Farda fuushan baa dhulkan usoo dhinto qaaqaawan oo maryahan la xidhan yahay iyo anfacan la haystaba aan haysanoo duurka gala ayaa dhulkan ilaaliyay. Ma kuwii baan ka tamar darannahay? War kuwii baan ka tamar darannahay? Kuwii baan ka tamar liidanaa? Maanta waa ka badannahay, waa ka cilmi badannahay, waa ka maal badannahay, waa ka rag badannahay. Marka maanta haddii maanta wax layska dhicin waayo, habar walba way kugu soo dhidiqini, maaragtay, habar walba way kugu soo dhidiqini. Shalay toole markuu Muuse Biixi, maaragtay, maxay ahaydey, badda uu Itoobiyaanka usoo ballan qaadayay, muxuu arkayey? Muxuu arkayey? Inuu bala madaxa kuu geliyo. So muu arkayn inuu bala madaxa kuu geliyo oo distidaa adoo madaxa kula jira aad kolba gidaar la gasho? Taasunbuu ka shaqaynayay. Wuxuu waxaa ka keenayeyna waxay ahayd Awdal waxay tahay waa service baa laga dhigay, service baa laga dhigay, maaragtay, alaabaha la keeno soo gadata oo adduunyada daba fadhida. Waryaa, xeebaheenna fura, lughayahan waa in la furaa, waa in maxay ahayday magaaladii maxay ahayday Saylac la furaa. Waayo maalintii maaragtay dekeda Saylac la xidhayay, bagaashku kasoo degayay, maalintaasaa maaragtay lagu soo laalaabayay dharka. Malaagis dharkii waa lagu laalaabayay maalintaa. Kabadh baa lagugu soo riday, sanduuq baa lagugu soo riday, magaalada Booramaa lagu dhex keenay, halkaa ku haysaa lagu yidhi, ma qasnadaa ku rido. Maxaa ku xigay? Ina Xudhuun maaragtay in ciidankii laga qaado, la yidhaahdo bal weliba ku doqonoo reerkaa loo soo diro, ku doqonoo reerkaa in loo soo diro, isaga laga adeejiyo oo la yidhaha ina Xudhuun baa maaragtay taaka nagu haye. Maalintuu ina Xudhuun xeebta joogay, dee xeebtan marin kumay jirin, xeebtani maanta marin kumay jirin. Xeebta marinka maanta la geliyey, kuwa maaragtay Arabsiiyo Gebil iyo meel ka shishaysa kasoo qaylaya ku odhanaya xeebtan waxaan deganahay Seylac, Seylac, Seylac baan deganahay, annagaaba degan. Maalmaha narrativekaasay keeneen xitaa. Waayo kuwa kuu laba aflaynaya ee maxay ahayd kolba afkugula hadlaya, war aday kugu maqan yihiin, aday kugu maqan yihiin, aday kugu maqan yihiin kuwa laba aflaynaya, maaragtay, kolle ku yidhaahdo waa halkii lagu soo aas aasay, waa halkaanu kusoo baraanay, haddana wuu kugu maqan yahay ninkaasi. Maxaa 30-ka sano Awda looga dhigay, maaragtay, maxay ahayd, qasada Soomaaliya? Maxaa looga dhigay? Maxaa dekedaheegii iyo erboodhadeedii iyo dawiyadeedii baabiyey? Maxaa baabiyey? Ma nin baa odhan kara maanta halkan fadhiya ayaa odhan kara Awdal waxaa loo baabiyey waa la jeclaayo, jacayl dareedeed baa loo baabiyey in maaragtay albaabada layskugu xidho? Ma nin baa odhan kara? Ma jirto. Ninka jawaabi karo Gadabuursiye ma jirto xitaa, laakiin way ogsoon yihiin. Oraa maalintii dekeda Saylac maxay ahayd Lughayo loo ururiyey lacagtii ee cagaftii loo soo diyaariyey ee wax walba loo soo diyaariyey baa la hor joogsaday, waa la hor joogsaday. Waxaa la yidhi carar, annagiiba risqa naga xidhaysaa miyaa? Ma annagaad risqa naga xidhaysaa? Marka dee waa la waayey nin yidhaahda maaragtay haddaad adigu risqu kaa xidhmayo hanuu hata makaygaad iga xidhaysaa, waa isla bes beelaynaa wallahi, hadday kale risq wanaagsan baynu helaynaa. Nin yidhaa waa la waayey. Waxaynu u baahannahay runta inaynu maaragtay maxay ahayday aan wajahna aan u baahannahay runtana maanta waa dhex taagannahay. Horta mid baa guul ah, Ilaahay mahadiyana. Waxaanu maaragtay dhowr iyo 30 sano wax la qaban waayey ayay wiilashii warafka sitee mujaahidiinta keeneen. 200 ee wiil ee magaalada Boorama ku dhintay ee warafka sitay waxay keeneen wax la maxay ahayde la keeni waayey oo la yidhaa midnimo, inay laba godob buursiye meel intay wada joogsato, wada tashato, wax isweydiiso, meel uga dhaqaaqdo. Wixii la waayey wiilashaasaa keenay. Wiilashaasi ninkii ku ciyaara ee ku dheeldheela isagaa maaragta lagu ciyaaraya, dib dambe loo aqbali maayo nin ku ciyaara wiilasha. Midda labaad, mid ogaada, ama Awdal State ogow ama Somalilantaad jeclayd iyo gaadhigii jinkeed saarnayd maaragtay fuushanow, waxan oo dhani kuma anfacayaana. Waxaa ku anfacaysa talada Gadabuursi baan ku anfacaysa, inaad Gadabuursi aad noqotaa ku anfacaysa. Kuma anfacayaan lacag yar iyo caloo. Waayo ko caawa Hargeysa jooga haddii biilka maaragtay Awdal uga baxayo laga joojiyo, aroorta dambe waa lasoo eryaya, iyagoo cagaagan bay kuu imanayaan, iyagoo cagaagan oo kabala'aana ayuu lagu keeni. Marka ogow, waxaad wax ku tahay mar walba waa Gadabuursi. Haddaad meel joogtood maanta suul xidhan tahay iyo haddaanad waxbaba gacmaha kugu jirin iyo haddaad cilmi leedahood maaragtay dadka wax u qori taqaano iyo waxoo dhanba waxa ku anfacaya waa Gadabuursi. Annaga duulaan baa lanagu yahay, ilma adeerayaal. Isaaq iyo Ciise labaduba duulaan bay nagu yihiin. Isaaq iskuma jiro, annagaa caddaynayna.
Annagaa caddayna Isaaq iskuma jiro. Habar Awal baa duulaa nagu ah oo dhulkayaga rabta, sheekadana ka shaqaynaysa, Jabuutina dhex daadsan.
Ma Habala walba in kusoo duushay?
Haya, way ku jirtaa duulaanka, bar bay ka tahay, duulaanka bar bay ka tahay. Marka laysku qarqarin maayo, laysku qarqarin maayo, waayo waxa wiila
Haye, ose maba arag iyagoo hadlaya. Qoladii qoladii Garxajiskaaba inu ku socotay, ma Habar Walba ku bood?
May War Garxaajiska waa loo dhex raaciyey, waa maaragtay kuwaasi waa buurtay kasoo dhaadhaceeno maaragtay siyaasadaba maaragtay dhegdheg bay usoo galeen, xitaa madax madax umay soo gelin, dhegdheg bay usoo galeen siyaasadda. Marka qaar baa ka dhex adeeganaya, laakiin qaar baa ka dhex adeeganaya, waxayna rabaan maaragtay sidii shalay toole Cabdiraxmaan Tuur isagoo cagaagan looga eriyey maaragtay Hargeysa, inay kana Hargeysa uga eriyaan bay rabaan. Marka hadday iyagu iska dhicinaya igahi jirtaa, annagu laakiin intaa waanu sheegaynaa, intaa waanu sheegaynaa. Kuwa idinla dhashayna weeyaan, cid kale maaha, waa kuwa idinla dhashay. Marka laakiin annaga maxay naga hayaan? Wanaag waa naga hayaan maaragtay. Wixii ay wiilashii maaragtay mujaahidiintii laayeyna gacan ku dhiigile Cabdiraxmaan Ciro ayaa maaragtay maxay ahayday, inkastoonu isleenahay magaca ma ka bedeshiinbo, maaragtay magac wanaagsan ma u bixisiinbo, waana mideeyey. Waxaanu la-ayn buu noo keenay maaragtay, waana mideeyey. Marka magac kale inaanu Muuse mideeyaa la odhan jiray.
Niyo niyo Waxaa jirtay beri dhexdaasa mar uu Barqad Batuun baa beri mar hadlayay, moogta se waxaa la dhahayay waa tii intuusan odaga xilka imaan Cabdiraxmaan Ciro, waxaa tii la oran jiray waa nin jilicsan, waxba ma maamuli karo. Oo odagaas marka Barkhad Batuun baa wuxuu yidhi wuxuu samayn karaa wuxuusan Muuse samayn. Waa ninka ugu go'aan adag tallaabooyin uusan Muuse. I hope you guys can find that clip xataa, moogta wuu yaalaa, waa available.
Absolutely, wuxuu sameeyey daraad wuxuuna Muuse samayn karin.
Marka maalin dhoweyta markii dagaalku dib u raadi waan eegay. Hayaay waryahay, war ilaa ninku Muuse kanaa ka daran ilaa markay xagga timaado laynta dadka, moogta. Yeah, that was one of the moogtahay.
Horta horta mid waan kuu sheegaya Mid baa gagaaban kuu sheegayaa.
Yeah.
Muuse markay annaga Muuse isagu meel kale ku maqnaa, Muuse iyagu ku maqnaa, iyaga iyo kuwii jeegaanta ulaha iyo kuwa bariga ee Dhulmahantii wereeryanaya iyo waxaasuu Muuse ku maqnaa. Laakiin kan waayo Muuse hadduu galbeed isku dhaqdhaqaajiyo wuu ogyahay. Muuse mar buu maaragtay maxay ahayd dhagaha isqabtayoo waa markuu ordayey uu orod ku galay uu siri kuwii Awdal State baa maaragtay abi la fadhi lagu soo gal maaragtay reerkiisoo cidlaa dee reerkii dhigtay waa inaad ka caymataa. Waa kii orod ku galay maxay ahayday abi ugu tegay ee yidhi dekeda maaragtay hayaan ku siinaya 20 kilomitir dhulkan ku baacbacsanayo abiyow na wereerise adiguna waxaan bal wixii yaran raadinayna in aan sheeg sheegna dhowr cishee sii oo kii odhan jiray waa la aqoonsanayaaye maxay ahayd u soo qaaday baaldigii marnaaye maxuu ahaa beenta. Marka Muuse wuu ogaa, laakiin Muuse isagu siyaasad kalu ciyaarayay. Muuse wuxuu ciyaarayay iminka gobolka Selel magaalada Seylice laysku haysto nimankan ka taliya oo dhan Muuse geeyey, hadday sirdoon tahay, hadday ciidanka maxayga tahay, hadday kii maaragtay kastamada tahay, hadduu kii muxuu ahaa maayirka yahay, hadduu isagu wuxuu ku daray kan odaygani mid la yidhaahdo xanaaqsan oo berina nagu yidhi guura maaragtay 24 saacadood ka guura oo iminka badha saabka gobolka uu ka dhigay. Kaasuu isagu ku daray odagani iyo dhowr malaha maxay ahaydee kale oo iyaguna meelaha ku dhex jira. Marka laakiin Muuse wuu ogaa isagu. Muuse wuxuu islahaa siyaasad ahaan uga taqallus dee kadinkaa maaragtay afka ka xidhanna haadaan oo mayayna maaragtay waddo xidhanta ayayna jirin magashuurta lagaaga soo keeno oo maxay ahaydee Jigjiga yar ku dhis. Isagu Muuse iyo maxay ahaydee Gebiley ku boob beeraha meelaha ayuu islahaa Muuse. Marka Muuse isaga duur cad baanu dhaqaajinay markuu dhadiiqinaya markaanu aragnay xogaa waanu qayilay, laakiin duhur cad baanu dhaqaajinay. Waa ka meelaha iminka beerta iyo meelahaas ka qodqotay maalin, waa ka meelaha iminka beerta iyo meelahaas ka qodqotay maalintii dhaweyd uu Cabdiraxmaan Cili ereeryanayay garoonka maaragtay airportka Cigaal, waa kii halkaa baacbaacsanayay. Markaa Muuse wuxuuna noo qaban buu kani noo qabtay, waaba kani waana mideeye. War dal iyo dibad meelahaanu joognaba maanta waxaanu nahay Gadabuursaanu nahay, ma naqaano xitaa qaran iyo waxa qaar baa maaragtay waxoogaa risqiita kaga sii dhegay oo waxoogaa meeshii sii quudaraynaya, laakiin way ogyihiin iyaguna, way ogyihiin cadhada taalla, way ogyihiin dhalinyarta, way odayaashu maaragtay maalin walba imika baryay soo galaan: adeerayaal, ilma adeerayaal, walaalayaal, awoowayaal, wax maalin oo dhan bal tiifiyada Boorama saa u eega habeen iyo dharaar way hadlay.
Marka ilaa hadda Marka ilaa hadda ma jirtaa arrintii Ciise iyo Samaroon arrimahooda cid dhex gashay oo isku xilqaantay ma jirta?
May, ma jirto. Oday oday garaad muxuu ahaa Kulmiye la yidhaa oo dhinac ka raran oo markii hore isla nay wuxuu yidhi May, dhinac buu ka raran yahay, kaa aamini mayne.
Arrinta See ku ogaateen inuu dhinac ka raran yahay?
Aaminba kuma oran, laakiin de waa inaad sharaxaad ka bixiso sida dhinaca uga raran yahay.
Wuxuu uga raran yahay nimankan horta waxaa soo diray, horta markii hore Hargeysa laga soo diray, oo markii Cabdiraxmaan Ciro aan muxuahan ku qasabnay inuu mikrofoonka soo joogsaday, dhagaha kaga qayliyan kuwii cabsida qabayna, markaasuu ay
Garaad Kulmiya ma hotel buu kuleeyahay Hargeysa?
Mayne, way isku shushubtaan beryahane, way isku shushubtaan.
Beri dhexdaasna waa kii Laascaanood joogay oo dhahayay.
Haa, way isku shushubtaan maaragtay, way isku shushubtaanoo nimankani maxay ahayde xaggan kale ayay lugaha gashadeen maaragtay kilarka shanaad waa kuwii Dacaweli iyo meeshan Garxajka gaajaysane meesha iminka haystaa waa kuwii xallin jiray maogtay. Marka waa kuwii xaggan ilaa xadkan maaragtay maxaa magaaladan la yidhaahdo muxuu ahaa meesha Ceerigaabo, meeshiina maaragtay Garaad Kulmiya qolada maxay ahayd dabada ka waday buu ku jiray, xagga kalena waa kii Garowe mar tegaye, meelahaasuu wareegi jiray. Marka odaygu dhinac buu ka raran yahay. Marka waxaa diray laba
Marka Garaad Kulmiya ma dowladda Jabuutina ma xiriir buu la leeyahay? La leeyahay?
Haa, meel walba xidhiir buu la leeyahay, meel walba maaragtay tuunba u daadsan.
Marka adinku waxaa ku tuhumaysaan inuu qoladan Somalilandna u dhow yahay, qolooyinka Jabuutina u dhow yahay.
Qolada Jabuutina waa u dhow yahay, Kililka Shanaad laftigiisana waa u dhow yahay oo dhinac ka raran maaragtay dowladda Kililka Shanaad ka dhisane.
Oo kilinka shanaad laftiisu ma qolada Somaliland bay la socdaan?
Oo Haa, dhinac bay ka raran yihiin. So maxay ahayd laba suldaan afar suldaan oo hadlay maaragtay, iyagoo shirarka lagu dhex qabanayo, ugaasku kasoo xanjabayo oo maxay ahayde laga soo ciidankii maryacalastii Ciisaha maaragtay lasoo gurayo, waxba may odhan.
Soo tii maalin soo tii uu ku eedeynayay maalin ma
Laakiin laba afar suldaan oo hadlay oo reerka iyaga ahaa oo yidhi nimankan maaragtay maxay ahayde Kililka Shanaad ka hanjabayo, dee haddaad moodeen maaragtay Gadabuursiga Boorama joogaa in Waa la xidhay.
Oo nimankii waa la xiraa. Oo taas waa qalad. Marka labada odayba in la xiray ahayd, marka haddii odayaasha la xiray.
Waa boqorow su'aal, boqorow su'aal.
Waa nima ninkaan.
Okaadi, su-aal ma taalle horta su-aasha. Marka ninka la yidha haa ah
Ha sug marka dhanka la yidhi dhanka marka adinka isbahaysi saddex geesood ho ina ka dhana in ku wajahan baad leedahay.
Saddex geesoodaa nagu jira maaragtay space saddex geesoodoo cirkun baa noo furan, meel kale nooma furna, cirkun baa noo furan. Laakiin waxaan ku waan isbixin karnaa, waan isbixin karnaa, waan naqaanaa tan, waayo reer galbeed baanu nahay, ishaanu iskugu qabanaa, waxbaanu matarmujuuqini. Markaanu wax matarmujuuqini iyadaa maaragtay saxda imanaysa. Midda labaad, maanta Jabuutina odaygii waa laga maaragta soo Jabuuti ma naalo annagu, soo Jabuuti ma naalo oo nimankii Canfaree annaga horta waxaad ogaataa moogtahay ilaan afar saddex geeskan marka horaanu gallay moogtahay, saddex geeskan markii Soomaalidu duntay baanu gallay. Weliba guradana waxaa naga duqeynaya diyaaradii Xabashida ee dhergidu markaa maaragtay iyo nimankii meesha haystay Etoobiya. Haddana waanu ka sarfeefnay, waanu ka sarfeefnay, waayo waxaan uga sarfeefnay waanu naqaanaa Canfar Cali horta noomay soo raacin, waxay tiri Gadabuursuu raaci maayo anigu dagaalkan afargeesoodka ee dhinac walba la iskaga soo bahaystay anigu raaci maayo. Ciise midda labaad ma maantuu maaragtay arrinkan soo rogaal celinaya? Mayana hore uu sameeyey. Jabadii Esalam ayuu ugaaskooga ugu tegay maaragtay magaalada maxay ahayd iminka uu fadhiyo, heshiis bay la galeen in xeebta iyo bar iyo maxay ahayd halkaa Jabuutina lagaga soo dhirbaaxo iyo galbeed, xaggana bari iyo maxay ahayd lagaga soo dhirbaaxo nimankii maxay ahayd reer Shaqsi halkan iska soo bahaystaan. Marka Ciise waanu ka burinay 2005-tii buu nagu soo celiyey Daahir Riyaalooyinkaan qaba oo ahiin markii la yidhi marbax gasho oo layska noolaado. Laakiin haddii lasoo celceliyo maaragtay baasha, haddii laisku qodqodo, Soomaalida waxay tidhaa booraan hadimaha qodin ku dhici doontaana mooyaane, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana mooyaane. Waa lagu dardaaray, laba jeer baa lagu dardaaray. Marka dardaarankii maanta waxaa horta maaragtay dhallinyartaydii dilay boqolaal. Waxaanu u haysanaa group baanu haysanaa oo isku jira Xasan Sheekh iyo maxay ahayde maamulkiisa yare ee iminka Jabuuti maxay ahayde looga soo yeedhiyo waraaqaha, waa kow buu ka yahay. Dowladda Etoobiya oo maxay ahayde Kililka Shanaad iyo baawarka halkaa loo dhex marayo labay ka tahay. Maxay ahayde dowladda Jabuuti saddex bay ka tahay. Kuwan Hargeysa fadhiya iyagu munaafaqada dhinac bay maaragtay markii xogaa lacaga loo ballan qaadaba xagga lacagtay doorbidaano maxay ahayd hungurigay u dhaceen, iyaguna maxay ahayd dhinac bay kala shaqeynayeen. Waxaan Cabdiraxmaan Ciro saddexda jeer afarta jeer ka kala hadliyeyba wax kala muu hayn. Markii hore markuu arkay Gadabuursiga cadhada kasoo muuqata wuu joojiyey oo wuxuu u diray dhifiqu eego wasiirka arrimaha gudihii waxay ku sheegaan oo ninkii dhifiqee Dhulmahantee TikToka joogi jiray oo eg oo Ciise Muuse ah iyay u direen. Waa kii Saylax ka odhan jiray markaan maxay ahayday dhulkii oo dhan soo indhendheeyey, war nimankani meesha ma degana mana maxay ahayday mana joogaane, xeerkan lasoo wadana anagu ma garanayna, waa joojinay wikii odhan jiray. Haddana waa odaygii masiibada ahaydii Jabuuti fadhiyaa lasoo hadlo, wuxuu yidhi maaragtay waa inaad deg deg Haddii kale maxay ahayd holac baan ku taabsiini. Marka dee qaaqaqisaa loo shiday, wefdi buu u diray taliyaha ciidanka, taliyaha muxuu ahaa, wasiirka arrimaha maxay ahayd gudaha, ku kaloo isaguna sirdoonka lagu sheegayey, maryacalastii maaragtay sirdoonka u ah, balaayo oo dhan baa loo diray. Wafdi ciiddaa ka badan baa loo diray. Ugaaska maaragtay maxay ahayd Ciisaa tegey. Waxaa la soo siiyey amar baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi Gadabuursiguni oo dhowr cishuu qaylqayli, waxba faraha uguma jiraan, waa ognahay. Dee kuwa siyaasiyiintoodana maaragtay halkan annagaba control ku maxay ahayd remote ku kantaroolna. Orodoo arrinka maaragtay markaad Hargeysa tagto Gadabuursiga u yeedh. 20 oday baa u tegey mise 25 oday bay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi 25kii oday, Cabdiraxmaan Ciro waa la qabanayaa dadka, laakiin hana maaragtay bal waxba hadlina, iska aamus oo kharashkiinana iska qaata. Waxbaa la soo siiyey, ma aqaano. Isla markuu kasoo dhaqaaqeen ay ka yimaadeenna waa lagu dhawaaqay oo wasiikii baa loo soo dhiibay, kiis casili jire. Markaanu maxay ahayde waraf dhaan naaraha kaga kabinay arkeen uu maxay ahayde odhan jiray waa layga daba kacay oo go-aankii qaraaraana anuu ii dhiibay, go-aankii macaanaana isagaa qaatay odhan jire ina maxaaha ina shaqeeyaan leh. Kiibaa maaragtay maxay ahayde usoo dhiibay. Laakiin cadhadii dambe markuu arkay wuxuu is yidhi wallaahi bilaahi kuwii Muuse barigii baa ka tegay oo maxay ahayde weynigii berigii aad iska yar labakaarleynayseen marigii ka saaray, kuwanna waxay rabaan inay adigana kalbeedkii kaa saaraane maxay ahayde bal iska nafaa ka hadlisay, nafaa ka hadlisay. Laakiin weli haddaa wuu ka shaqaynaya, weli haddaa way ka shaqaynayaan, hoosta way kala socdaan, sababtoo ah iskuma halayn karaan nimankan, annaga iskuma kaa halayn karaan Ciise, laakiin way isku halayn karaanoo abaale iyo balaayo iyo buunahaashi waxaan la aqoon bay isku xoqdaanoo kolba kaar bay maaragtay soo ayay soo qaataan. Marka kaararkii bay kala bebedelayaan, kaararkii bay kala bebedelayaan, midkee ku habboon buu isleeyahay. Laakiin waanu ognahay qawda maqashiyo waxba ha u qaban. Waryaa ilmaadeen, inaguma tashanayno, inaguma tashanayno. Waanu ognahay cadaawadiina, ama kala hadha ama isa soo raaca, idinkaa yaqaana, idinkaa yaqaana. Laakiin annagu waanu midownay, annagu waanu midownay. Caawa ama Awdal State ha ahaado, ama Somaliland iyo gaarigii jinkii ha saarnaado, ama waxba yuuna aaminsanaana ha iska noolaado, ama brofeser iyo wax kale ha isku sheego, caawa waan midaysannahay. Waxaan u midaysannahay inaynu maaragtay wax hush iska nidhaa, hush iska nidhaa. War midiye waxaanu ku dagaalami jirnay iyo warmo, maantana maxay ahayde waraf baanu kaaga shaqaynaynaa iyo wixii kale Ilaahay maxay ahayday uu noo keeno ayaanu kaaga shaqaynaynaa. Markaa ilaa aan meesha ka maaragtay ka suullo ood naga saarto, anagu hamiyin, hamigaagu waa been, anagu hamiyin. Ilaa marka hore maaragtay naga saar, marka hore naga saar, markaasaad iska qaadani. Laakiin annagoo soo taagtaagan intaad wax soo.